Sababta saa idin leeyahay waxa weeyaan, marka qaarkood waxaa dhici karta inaad qof u malaynaysa inaad ka heshay, laakiin aad jeceshahay adu, laakiin waxaad u malaynaysaa inaad ka heshay uun. Marka Kashka wuxuu u malaynayaa Luusina inuu ka helay uun, laakiin wuu jecel yahay. Luusinana sidoo kale Kashka waxay u malaynaysaa uun inay ka heshay, laakiin way jeceshahay. Haddaba inta si fiican u dhegaysta, laakiin isma aroosayaan. Dadkoo dhan baa la yaabanaa, sababtoo iyadoon ku ogeyn bajaaj ayay noqotay V8. Marka anu waan yaabanaa, dadkoo dhanna way yaabeen. Dadkii commentiga baxsanayay qaar waxay dhaheen, "Faarax Murtiilo, ciyaarta naga daayo, kasoo dhex baxday Afro." Macnaha qoftaani keligeed maahe, Faarax Murtiila ku dhex baktiyey bay aaminsan yihiinba Soomaalidu. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin waa idin salaam meel walba iga daawanaysiin. Fada YouTube channel ku cusub tahay, subscribe saar, video like saar, aad baa umahadsan tahay. TikTok baan gacanta gelinaynaa, wixii nooga soo baxaan wax ka dhacaynaa marka.
Intaa dudilay anaa dagane, dadnima sharafle macaani dawe, dadnima sharafle macaani dawe.
Malaynteeda saxda ma idiin sheegaa? Anuu macnaha waxaan anu u malaynaya ma idiin sheegaa? Kashka Luusiina wuu jecel yahay, Luusiinana Kashka way jeceshahay. Kashka Luusiina ma ogo inuu jecel yahay, Luusiinana inay Kashka jeceshahay ma ogo. Sababta saa idin leeyahay waxa weeyaan, marka qaarkood waxaa dhici karta inaad qof u malaynaysa inaad ka heshay, laakiin aad jeceshahay adu, laakiin waxaad u malaynaysaa inaad ka heshay uun. Marka Kashka wuxuu u malaynayaa Luusina inuu ka helay uun, laakiin wuu jecel yahay. Luusinana sidoo kale Kashka waxay u malaynaysaa uun inay ka heshay, laakiin way jeceshahay. Haddaba inta si fiican u dhegaysta, laakiin isma aroosayaan. Eg, that's waxaan aan u malaynayo, ra'yigayga waa kaas. Marka ku celis male, khayr ba ma idin rajeynaya video ku xiga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu. Waxaan arkayay Soomaalida oo naga ruwaadaysanaysa aniga iyo Deeqa Afro.
Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Soomaalida dad ka waalan adduunkan ma jooga ma u malaynayaa. Sababta saa idin leeyahay waxa weeyaan, walaa ninkan maxaa ka soo hadashiye ma garanaysiin? Deeqa Afro oo markii ugu dambaysa lahayd "Haddii aan geeriyoodo geed ha la isaaro eeyaan lay aasin" aa hal mar soo baxday iyadoo Laascaanood joogta. Sawirro cusubaa laga soo qaaday, dadkoo dhan baa la yaabanaa, sababtoo iyadoon ku ogeyn bajaaj ayay noqotay V8. Marka anu waan yaabanaa, dadkoo dhanna way yaabeen. Laakiin Soomaalidu markay yaabaan, yaabkaas keligood iskuma koobaan ee bannaankay keenaan. Markaa dadkii commenti bay baxsadeen. Dadkii commentiga baxsanayay qaar waxay dhaheen, "Faarax Murtiilo, ciyaarta naga daayo, kasoo dhex baxday Afro." Macnaha qoftaani keligeed maahe, Faarax Murtiila ku dhex baktiyey bay aaminsan yihiinba Soomaalidu. Kadibna waa gadee Faarax Murtiila soo hadlay intuu yaabay. Bal dhegeyso videogan hadda.
Horta Deeqo walaashii waan salaamayaa. Muxuu ahaa inantaas dacaayadda ha laga daayo inantaas inaan walaalnahay. Laascanoodna anigu waa deegaankaygii, ehelkaygii, qaraabaday iyo talkaba jooga. Waan tegi karaa, si badheeraan u tegi karaa. Markaas dacaayadda hala joojiyo inantaasna yaan.
Soomaalida maalinta ku dhahay dacaayadda jooji ay soo badinayaanba. Midda kale, Soomaalida dadka caanka waxay gaarsiiyeen heer ay dadka caankii commenti usoo jawaabaan. Iminka Faarax Murtiile qof meel muuna soo fadhiisan, moogtahay, commenti buu u jawaabayaa. Wallaahi bilaahi, Soomaaliya, alla Soomaaliya, alla Soomaaliya. Maxaa meeshuu qoran? Faarax Murtiile oo beeniyey in uusan ahayn qofka hadda ka tegey Laascaanood. Waan adaga qaar ay aaminsan yihiinba Faarax Murtiile in uunan si toosa uga degi karin Laascaanood oo ay qasab tahay in uu ku dhex dhuunto Deeqa Afro. Macnaha Deeqa Afro waxaa ku dhex jiraa lagu leeyahay Faarax Murtiile. Hadday runtaas ahay, isaga soo bax gabadha dhexdeeda.
Waryaal Soomaali Maxamed, wallahi waad iga qosliseen. Horta waa Deeqa Afro oo saxa. Sheekan idiga sheekeynayaa dhacday. Dee qofka horta bini aadanka ah markasta waxbaa ku dhici karaa, mogtaha. Aniga horta gacanta midigtaahaan ka jabay, baaskiil baa ila dhacay. Deetana waxaa dhacday, hooyaday baa intii guri igu xirtay neef geela ii qashay. Neefkii geela ahaa ilaa hadda waa la sheegaa meel uu maray, aniga unbuu igu tegay, ma fahanteen? Hadda ciyaar ciyaar ma aha. Xitaa waxaa la ii diiday inaan banaan u baxo. 6 bilood baan guri ku jiray. Hadda cunada maxaa la yidhi, cunadu waa buurantaha, meesha gashana waa buuraysaa. Markaa.
Saas horta isbedelkaad aragtaan saasaa dhaca.
Ah, Deeqay abay, waxaan ku weydiiyey, qofku markuu naaxa meel walbuu ka naaxaa adu, laakiin meelaha qaar umaad ka naaxday. Marka anagu weli waxaanaad ka hadlayso maanu fahmin.
Saasaa dhacday hadda, laakiin ilaa shala waxba ma cunin wallaahi. Hadda ma rabo xitaa inaan cuno. Waxaa leeyahay quraac ma lagu keena hoteelka, waa diiday. Idinkaa ka mas-uula wixii halkaa kasoo baxaa. Anigu cuntadii waa iska joojiyey. Neef geelaa la ii qalay, waan jabay. Jabitaankiibaa gacanun baan ka jabay, alxamdulilah. Gacanteydina hadda, maasha Allah, tabaaraka Allah, wataa ku xaragoonayo. Horta isbedelka.
Okay, gabadh walba oo naaxda oo la weydiiyo, "Abaayo, maxaasaan kuu naaxiyey adoo gabadh yar ah, 20 jir aad tahay, maxaasaan dhan kuu naaxiyey?" Jawaab baa idin hayaa, isma dhibaysiinba. Waxaa dhahdiinun, "Hooyadii baa guriga ku xidhay, waan ku buulaynayaa," bay dhahday. Soo markaa qaladka hooyadii baa laani maaha. Jawaabtu waa haysatiin imika laga bilaabo, okay?
Ujeedaan waa kaa, waana idin salaamaya, waadna iga qosliseen. Dacaayadaha iyo waxaad la wareegeysaan, saaxiibo, joojiya. Waxaa la yidhi cuna buuran meeshii gashana buuran, horaa loo sheegay. Anigu markaan hadda hurdada ka kacay baan arkay waxa meesha ka socda. Dee waalida joojiya yaa. Anigu mideeda kale Ilaah baa igu ogo, 30kii wallaahi wax yar baa ii dheer.
What? Bro, what are you talking about, man?
Dad baa lahaa, "Deeqa Afro maxaa ku haysatiin? Way yarayd, way weynaatay." Oo marka dadkaasi waxay rabeen inay u hiiliyaan gabadhan oy dhahaan qofka ibnu aadamkii wuu weynaanaya, weligii ma yaraanayo. Laakiin iyadu waxay soo taagan tahayba 30kii xogaa unbaan kor u dhaafay. Eg, xogaa xogaa waxay noqonaysaa 32, 33, 34, 35. Deeqo malaa way yara kharstaa malaa. Deeqa, waxaa lagu jiraa 2024-tii. Haa, 2024-tii markaad lahayd geed ha la isaaro iyo hadda waqti dheer baa u dhexeeya, sanado. Ha ogow, 2014-kii maaha, okay, 2024-tii, lama afar.
Marka dee qofkii aaminaya, qofkii kaleba isaga u taallaa. Waana wax qurux badan qofku inuu qof nasiib laa weynaada.
Deeqay, heestan 7 sanaa kasoo wareegtay, okay? Ha ilaawin, waan ku xasuusinayaa, sababtoo ah dee lambaradii baad isku khaldaysaa. Waagii aad lahayd anigeed ha lay saaro waan kugu khaldanay horta, sababtoo ah waxaad sii ogeed baan u malaynayaa in hadhow qabuuraha la iska soo foqi doono, sababtoo ah Soomaaliya waxaa dhacday in dadkii la dhaho meydka la soo baxa. Laakiinse de abbaaya, sanadadii inay si kaa khaldamaan maaha. 2024-tii waan ku jirnaa, heestana 7 sano ka hor baa soo saartay. Gabro walba way daawanaysana, haddii ay Deeqa Afro sheeganayso soddon iyo dhowr sano, abbaay, adiguna waxaad ka sheegan kartaa 20, okay? Nin hadduu ku weydiiyo da'daadu maxaa waaye, 20 iska dhe. Hadduu kula sii murmur, waxaa dhahdaa, "Naga aamuriyaa, orday Afro soo eeg, soddon iyo dhowr bay jirtaa, sawirkeedana tus."